Dagaal ku bilowday qaraxyo ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xabsiga magaaladaasi, waxaana laga helayaa faahfaahinno khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaasi. Ilo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Iska horimaadkani oo xooggiisa ka dhacay mid ka mid ah albaabada laga galo xabsiga oo ay difaac weyn ka dhigteen ciidamada maamulka Puntland ee gacanta ku haya xabsigaasi. Taliyaha booliska qaybta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay xabsiga, ayaa sheegay in lasoo afjaray weerarkaasi lagu qaaday xabsiga oo uu dusha ka saaray inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwo bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Intaasaan idin sheegay. Waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragalah. Bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. Baaritaankii baa socda. Markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin, meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan, joogaanna, wax dhibaatana aysan ka jirin. Xaaladda jeelku caadi weeye. Waa aragtaan, taliya ku-xigeenkii baa eg taagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. Taliyihii jeelka isaguna wax ma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhiboo kalena ma jiraan. Inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. Marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. Hadda waxaan u sheegnay hordhicii inay wax walba caadi yihiin, laakiin ugu dambaynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro oo xaaladduna soo gebagabeyo. Jeelkii waxaa ku sugan ciidamadii iyo bahalkii, ma aha xaaladda la gebagabaynayo, waa tirinta maxaabiista iyo intaas weeye waxaa ka jira. Aad iyo aad umahadsanti.
Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Ujeedka ay weerarka xabsiga ugu qaadeenna waxay ku tilmaameen inay ahayd soo furashada maxaabiis kaga xiran xabsiga, islamarkaana ay u suura gashay sii deynta 400 oo maxbuus oo ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.